Calankiisuu ku dagaalgelayaa, Isaaqna Afweynuu ku dagaalgelayaa, annagu Ingiriis baanu ku dagaalgelaynaa. Sheekadu halkaasay maraysaa, nin walowba waxaad ku dagaalgelaysa.
Ha, muurka ii gala marka sii daa.
Haddaba yaraan
Ha ha
Xisaabiya, xisaabiya inaad hadda soo gashay, sug, xisaabiya, xisaabiya sii daa.
Xisaabiyo iikaadi igu qaadaa, waa kaa horreeya. Ha, eeg, horta hal mid baa jirta niyow, wax badan baad kusoo celcelinaysaan moogta. Waxaad leedihiin Axmed Gurey, Axmed Gurey waxa loo sameeyey, Samaroon ba loo sameeyey. Horta niyow, ninkan waa nin tolka mar walba isagu mataqaanaa kor iyo hoos baree tolka reerka waa yahay, waana ahaanaya, waana ahaan doonaa. Haddaba markaynu
Maxaa keenay marka 2026-ka inaad meel ku dhejisaan?
Ha, dee horta calankan lagu dhejiyey waa calankiisii weeye. Waa nin eeg.
Calanka ma hadlay, calanka wax weyn maa, marada wax weyn maa, qof walba ku dhegsan kara.
Ha, iiga yar baxin adeer, codka igu soo laabanaya. Eeg, horta calankan lagu dhejiyeyna waa calankiisii, yaana laga xanaaqin. Muxuu ahaayey reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari saad jeceshiin bani sheegayaa. Horta eeg.
Inaadan calan Eeg, su-aasheedu waa in dhegeyso. Aniga calankan haddii la saaro iyo haddaan anigu saaro wax eg, doodu waa tan.
Ma inagu calankan aad ka xanaaqdeen moogtay.
Calan lagama hadlayo. Marka mar walbana waa ku celcelinaya.
Calankan inaadeer waa calan, calankan waa calan Samaroon Siciidan iyo anaa kuhoos dhashay, ma garat.
Inaadan yarna dhegeyso, inaa yarna dhegeyso, na dhegeyso.
Calankama ka hadli maysa gabadheeni, waxaad uga jawaabtaa wiil.
Calanka war dadkan maxay cabaan horta? Samaroonku waa bilaa caqli,
Anaa kaaga jawaabaya in anaa kaaga jawaabaya. UK.
Inaadeer bal muurka iska gal.
Maya, maya, maya.
War 10 jeer baanu dadka ugu celcelinayna caawar. War aniga calan haddaad mid buluuga saartiyo, haddaad mid caddaana saartiyo, haddaad adiga laftigaaga Samaroon isku wado, haddaad adigu isku wartay xitaa waxba igama gelin. Aniga waxa ka hadlaya waxa weeye, waxaad soo qaadateen taaladan. Eg, magaalada Jigjiga Sayid Cabdulla Xasan baa suran. Xaamad markaad tegtidna Taleex waxaa suran Sayid Cabdulla Xasan iyo Xaawataako. Eg, waxa adigu waxaan aad soo qaadatay ma garanaysid. Waxaan rabaa inaad ifahansiisid waxaan is odaygan iyo bahashan isi saaran ujeeddada u soo qaadatay, maxaa halkan u saartay, waa maxay waxaan aad meesha saaraysay, maxaa keenay inaad hadda saarto? Axmed Gurey hadduu Samaroon ahaa, maxaad beri hore u saari weydeen? Maxaad meelo taariikhiya u samayn weydeen? Waxaan kaala hadlay inaad irfaan mare iyo wax kalama hadlayno. Wax kaala hadlayna dadkan awoodetid aad soo qaadatay ma qofku wuxuu qaataa
Maya. Maya. Waan ku fahmay, waan ku fahmay. UK waa good question, waa soo dhaweynayaa su-aalahaaga. Marka anigana inaad ifahantaan jeclaan lahaa. Haa, horta niyow, ninkani dee deegaankiisiiba mataqaanaa maxay taaladan laga taagay. Dabcan dee qofku markuu adiga deegaankaagii, reerkaagii, qabiilkaaga markuu kasoo jeeday, sharaf iyo ciis iyo karaamo uu leeyahayna, dabcan waa lagu faanaayo, waa la maamuusaayo, history iyo xusuus iyo taariikh baa loo sameeyaa. Axmed Gurey waxa magaala madaxda mataqaanaa maxayda gobolka Awdal ama Beelweynta Gadarbuusi in micnaha mataqaanaa faras magaalaha magaalada Boorama lagu dhajiyo, lagu xasuusto 100% mataqaanaa maxayda halkaa iyadaa mataqaanaa maxay ahayd dee ase history ahaan oo kale loogu reebo ayaa horta loogu talagalay. Oo waad dareemi kartaa moogtay markaad imika tusaalahaan oo kale aad tahay reer, markaad tahay dadka adiga kaa soo jeeda ama dadka mataqaanaa maxay ahayday
Okay, maxaa sababay maanta inaad ku dhegsataan?
history
Ilaa maanta miyaad dhalateen? Soo weligii maydan jirin.
Eeg, haddii maanta lagu dhejiyey, haddii hore loogu dhejin lahaaba, just same way moogtay. Muhiimaddu waxa weeye ninkani deegaankiisii ma lagu dhejiyey? Ninkani dadkiisii mataqaanaa maxay astaan ma u sameeyeen? Ha, absolutely. Ma garanaysaa? Arrintaana waanu soo dhaweynaynaa weliba taa iyo tuka badanba mataqaanaa maxay in la sameeyo arrintaa iyadaa. Maayarka magaalada Boorama waa ku taageeraya. Okay. Haddaba niyow hal mid waar bal muud gelinayo adigu
UK sawir baa laguu soo diray sawir baa UK laguu soo diray meeshaada.
Muurgal, muurgal, inaad ninkaa dhamaysto muurgal.
Cali kala geeye la kala garanaya ilaa imika Ogaadeen iyo Ciise inuu yahay lama kala garanaya. Cali kala geeye bal meel noogu sheeg. Cali kala geeye iska soo qaadataa moogtay, Ciise oo moogtay.
Sawirka aqalka ummadda UK hal daqiiqo inaad sawirka aqalka ummadda Jabuuti.
Ah, marka bal muud gal horta, muud galniyo.
Sawirka hadha waa ku ballaadhinaya sawirka, adaa noo sheegi doona muurgal ninka.
Bal muud gelinayo, muud gelinayo. Cali kala geeye adigu meel noogu sheego. Ninkan deegaankiisiibu mataqaanaa maxay ahayday uu yaalaa boqol Dee Cali kala geeye in adeer maalintan maalintii xigta soo xaggaa noo soo dhig.
Cali kala geeyona waa maxay? Waan maqlaa una.
Odayga Cali kala geeye Ciisa wata moogtay, lama aqaana xataa kaasi wuxuu yahay, ma garatay? Ninkan imika waa nin Samaro Siciida, waa nin Maxamed Casa, waa nin Abreyna.
Taariikhdiisaa tahay Cali kala geeye kor uga bax waa ku socotaa.
In adeer muudgal gabadhay, muudgal saad kan uga falanqeynaysaa adeerada looga falanqeynaya hiidku inuu ku gaadhinaya. Marka waxaan rajaynayaa mataqaanaa maxay UK iyo Cali kala geeye laftirkiisa inaad bartahay noo soo saarto insha Allah hadduu ilaaha topica markaad mataqaanaa maxay aad ka baxdeed soo duuduubto. Niman yahow, haddaba niyow rag badan baa meesha
Cali gee Cali kala geeyena hadha waa falanqeynaya, ii soo diro adigu.
UK kitaabkii Futuuxul Xabash baan galay.
Cali kala geeye waa kusoo haa waa hadduu group sug wariyaa muudgal muudgal War bal muudgal de Maxamuudow.
Muqadimada ninka aan idiin sheego Futuuxul Xabash.
Afhayeeno bal soo kufi.
Afhayeen de hadalkaa soo kufiye kaadi maanaha hadlayba.
Maya, bal sug horta. Maya, ninka inaan idinka siiyo weeye, waa inaan idinka siiyo macluumaad.
Waa bal horta aan hadlay kaadi de inaad Cali kala geeye maxaad ka sheekanaysaa?
Wareeg wareegga dambe ku qaado inaad afhayeen qolkayga ku shiro wareegga dambe ku qaado.
Ninkana ma Cali kala geeyaan niyow, waa kuwa Ciisu markii Cali kala geeye maqleen
Haye waay.
Cali kala geeye garaba maaye, waa maqlaa.
soo yaacay.
Maya, anu taariikhdiisii iyo meeshuu ka yimi wixii Futuuxul Xabash baan ku dhex jiraaba.
Eeg.
Ha, hadha waad noo fasiraysaa muur.
Wallaahi inaan la garanayn baan kuri Cali kala geeye, wallahi Axmed Guri waa la garanaya. Marka ilaa muhiimadda marka
Haya muur ii gal Ciiso soo kuf, Samarona soo kufi ninkaa
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa warniyow, ninkani waa deegaankiisii baa lagu dhejiyey, dadkiisii baa sharfay, taariikh ahaan iyo history ahaanba mataqaanaa maxay ahayday, xusuus ahaanba mataqaanaa maxay ahayday deegaanka loogu sameeyey. Deegaanka laga sameeyeyna waa deegaan 100% mataqaanaa maxay ahayday ay degan yihiin beelweynta Kadarbuus. Bal haddaba fiirso. Marka Cali kala geeye meel noogu sheega iminka, bal u fiirseeg.
Ku haddaba saxan inaad eraan laba
Haa, markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa xisaabiyo markaa ii kaadi, waxaan kusoo gabagabeynayaa calankan meesha suranna waa calanka meesha ka taliya weeye. Somaliland waxa wadale beelaha walaalaha ay wada degan baa wadale. Dadka qaar haddii Somaliland ii kaadi dee inaad horta ii kaadi, intaasaan kusoo gabagabeynaya, intaasaan kusoo
kaaga abaa
Ee aan isku xuquuqda ahayn.
gabagabeynaya. Haa, waar ii kaadi, isku xuquuq baanu naho, waanu ahaanina, waanu ahaan doonay.
Maya, isku xuquuq ma tihid.
Adigu Adoo haddaad ka cararayso aad xasaasiyad ka qabto, anigu waan ku hoos dhashay, ma garanaysaa? Deegaankaygii wey, waan ku faanayaa.
Haya, isku xuquuq ma tihidin dee, waa tii la sheegay shalay.
Ma fahmaysaa? Meeshan De Maxamuud ama sidii dumarkaad iga hoos hadli inaadeer mise sida raggaan isku dhegeysanaa?
Dee adaa hadal Waxaan meesha jirin keenaya.
Dee ii dhegeyso, waan ku dhegeystay.
Danan baa laga hadlay.
Hadalka xamil, hadalka xamil inaadeer, hadalka xamil. Haa, war Somalilaanta lagu sheegayo laba reer baa kusoo haraya.
Dhammaaniyo Maanta dhan soo dhammee unbal.
War yaa Ilaahay yaqaana, war dee hadalka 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 xamila, hadalka xamila.
Ninka daaya hadalka soo kufiyo, soo kufiyo. Jilicsanaa murka gala ilaaliya.
Haa, waxaa ka qaldan ragganiyo. Marka inaad Somalilaanta UK lagu sheegayo reeraha Ciise yare banaanka la dhigaya. Dhulbahanta already suuq waxbuu samaystay. Warsangeli mataqaanaa maxay wuxuu ku biiray meesha la dhaha Puntland buu ku biiray.
Ka baxay Somaliland.
Kuma jiraan, xagee ku jiraan iyagu? May degan yihiin? Ma deganaba iyagu, waa minority weeyane, waa minority weeyane.
Soo kuwan Hargeysa hoosteeda degan iyo Berbera.
War waxaas waa huhaa, waa taariikh bugay ka sheekeeyaan. Wallahi, wallahi inayna deganin, billahi inayna deganin. Waa reer yar oo canfartaasaa gumaysatay inaad marka Ma deganin inaad cala xidh, ma deganin inaad dhowr hablood oo Ciise lagu qabaa.
Cali Xayr miyay ka guureen? Cali Xayr iyo soo kuwii degan.
Marka Somalilandta lagu sheegayo laba reer baa ku soo hadhay. Waa reerkaa Isaaq, dadkaanu wada dhalanay ee walaalaha aanu nahay ee mataqaanaa maxay garab iyo gaashaan iyo midig baanu isku nahay. Marka
Samaroodii Ciise way wada dhasheen, maasha Allah.
Ma wada dhalan inaadeer, ninka anagu soo leexin, ma wada dhalan ninka.
Dhulka hadalkay
Ma wada dhalan. Marka Marka igaadi waxaan kusoo gabagabeynayaa marka Oo bal soo
Haya. Ninkii Ciise ku soo leexday bay bal noo dhib.
Maya, anaa idinka horreynaya, u kaadi, anaa
kufiyi kaadi UK hadday goosaan siin adeere.
May.
Marka niyow Ha, marka waxaan kusoo gabagabeynaya xisaabiya soo dhaweynaya.
Xisaabiyaa siinaya kabacdi suldaanka.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland labada reer baa wadale, labada reer baana cirka geynaya, iyagaana mataqaanaa maxay wiil iyo abtigii iyo mataqaanaa maxay wax walba isku ah.
Ictiraafka Samaroon baa keenay, waa ogahay.
Wallahi Israa'iil baa aqoonsato, billahi Israa'iil baa aqoonsato, ma garatay? Xataa Dhulbaanta waa soo laabanaya.
Ictiraafka Samaroon baa keenay, soo maaha?
Ya Meesha yaa haystaba imika?
Samaroon baa keenay.
Alla maxay UK dadka waasha ictiraafki hee.
Wasiirka
Samaroon baa keenay
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland hadda waayo soo nin Habar Cafaana maahin inaad maxaa kaa qaldan maanad garanayn. Marka inaad Somaliland ama xasaasiyad ka qaba ama dilaaca ama ha dilaacina.
Ictiraafka ma idinkaa ku suntan?
Waar iikaadi, iikaadi, ama qarxa ama ha qarxina, Dhulbahante inaadeer waxaad yegleelteen Ilaahay haynii barakeeyo. Ma fahmaysaa? Meeshan ama Isaaq ha saarnaado ama Samaroon ha saarnaado, iyagaa niman diroo wada dhashaya, iyagaa mataqaanaa isku deegaana, iyagaa rag mataqaanaa ganacsatada ugu waaweyn ee iminka gobolka Maroodi Jeexee Hargeysa. Wallaahi oo bilaahi waan igaa ku dhaartay, waa niman Samaroon Siciida weeyaan, waa niman reer tolkaya weyn.
Marka hadda waxaad nala hadlaysaa adigoo Samaroon mise adigoo Isaaq?
Iikaadi.
Isaaq way fadhiyaan.
Waaba reer tolkay baa kuleeyahay, xaggeedii kala siinaysaa?
Ma marka ma af Isaaq ba hadda nagula hadlaysaa mise af Samaroon?
Oo haddaan ku hadlay Isaaq laftirkiisu reer tolkaya soo maaha?
Laga weydii.
Oo yaa diidaya?
Ayo. Ma Samaroon baa ku
Waa sida hartigoo kale UK.
Ku faano.
Yaa diidaya? Adba soodiga nagu soo dhashay oo ogaadeenkii ma jirteen soodiga nagu soo
Horta
Ka qaad, ka qaad, ka qaad microphone.
Saxana waa mahadsan tahay. Saxana waa dhamaysay.
Iiga
Bas haddaba waa iga baxdaba intaan ana idhaahde.
Siidaa, siidaa, xisaabiyo siidaa.
Inaad waa La fikir baa tahay.
Ukaadi adiguna hadhow kan Isaaqna muxuu ahaa? Hadhow is ammaanaysiin labadiinni.
Ma ukaadiya Bal Isaaq way waalinine, ukaadi sultaan basiida xisaabiyo.
In yar baan odhanaya ha UK aad baad mahadsantahay.
Anigu beri horaa sheegay qofka Samaroon iskuma kalsoona suu qof Samaroon isagoo qof Samaroon kuula hadlayo.
Waxa weeye horta UK mid baan
Maya, waxaan rabaa dadka inaan taa baro. Qofka Samaroon suu Samaroon kuula hadlayo, kuula hadlayo, kuula hadlayo, last gameka 3da daqiiqa ugu dambeysa wuu isbedelayaa. Waxa kula hadlayo waa laba ruux oo isku dhex jira. Wax kula hadlaya marka dambe wuxuu kula hadlaya isagoo qarankii oo qaranku waa duulay, qaranku waa dhaqaaqay, qaranku waa marka laba ruux oo isku dhex jira. Marka marba mid waa inaad dhegaysatid.
Inaadeer Isaaq waa walaalahayo, Isaaq waa walaalahayo.
Maya, laba Idinkaa laba ruux oo isku dhex jira ah marka ku soco.
Waa walaalahayo inaadeer, adoo daarooda adoo daarooda.
Ku socday haddaba dee haddaba ka baxda waa ku socday.
Muu noo gal. Ilaahay hal ruux idinka dhigo.
Ku socdee.
Haa, inaadeer daarood baa too war
Waxaan kuu sheegayaa bal haddaba saxan dee naga yara baxniyo.
Waxa jilicsantaa muxuu ahaatay maanta ma ku dhegaysanaynin nin baa
Horta waxaan kuu sheegayaa UK magaca la yidhaha Kaasaali waa taqaanaa mar malinaya fanaankii weynaa Maxamed Warsame Kaasaali.
Maxamed Warsame, ha.
Maxamed Warsame Kaasaali wuxuu ahaa Kaasaali de way la baxdaa, Soomaalidii hore la bixi jirtay. Horta ninkaasi waa nin maxaan ku dhahdaa Madaluug Diro Samaroona, waa nin Makaahiila oo qabiilka Nimcaan Hilaac fanaanka la yidhaha ayuu kasoo jeedaa ninkaas, ninka Axmed Gurey la yidhaha. Waxaana ku cadaynaya meeshuu ka talin jiray dee uu kasoo baxayna waa Adal, waa Awdal. Xataa inaanu Ciise ahayn waxaad ku garanaysaa Ciisu male maxay gubaynisteed iyo waxbay la wareegaan, laakiin Awdal weeye Awdal. Ninkani waa nin Samaroona. Maantana waxaa la keenay dhulkii maaragtay dee Samaroontu ay maxaan ku dhaha kasoo jeedeen iyo dhulkii kasoo jeeday. Marka anigu waxaan qabaa 100% ninkaasi nin Soomaali Axmed Gurey iyo Soomaali buu ahaa, nin Samaroona buu ahaa.
Nin maxaan ku dhahdaa makaahila buu ahaa. Intaasuu kusoo gogoynaya. Dadkana waxaan u sheegayaa topigan niyow dee kusoo dhawaada un bes.
Maya garow, mahadsan isiin adeer gaclo.
Horta
Ma idiin dul maraa bal taariikhda?
Maxamed. Maxamed Owkaadi Maxamed aan ka hormarno daqiiqad.
Horta horta dhibaata meesha Meesha dhibaata ku socay.
UK may maqlaysaa? Qoftii UK may ka baxday dee?
Oo dadka anagaa kasoo horreynaya, maxaa dhacay?
Wale boqoradda hayi waayo kuu daynayaan.
Ah, waa 100 jiro hooyo, waa 100 jiro. Khayr Allah ku siiye.
Ninka Ciise ma u dhibtaan? Ciise waa la yar laadlaadamay.
Dadkii taariikhda yaqaana wax ma weydiinaysiinba ya.
Laakiin
Anigu waaban u sheegay, UK-na waan u sheegay, waxaan ka idhi ninka reerkiisii baan sheegay, Ciise reer uu ka ahaa. Sanadkan ay meesha soo dhigteenna wuxuu noo yaallaa aqalka madaxtooyada, aqalka ummadda ee Jabuuti u yaallaa sawirkani, ma garatay? Markaa dee sawir koobiyo lasoo qaatay, taariikh koobiyo lasoo qaatay, waxaan jirin. Hadhowna baayac mushtari baan haynaya, bacaan iibinaynay iyo waxaa UK uga sheekanay. Ma aqaanta UK ba baayac mushtariga ka hesha, ma garanayo.
Idib, idib hooyo.
Gabadha gabadha
UK businesskay ka heshaa baan umalay, iyo diracyaa la iibiyaa iyo bacweynaan keennay iyo annagaa businesska magaalada haysanay iyo ninkan iyo ninkan isaaqda inay is amaanaan. Ninna waa nin meel haysta, ninna waa nin la haysto. Laakiin sanadkan waxaad soo qaadin ku noqdo oo aqalka ummadda Jabuuti sanadkiisii yaalla soo qaada. Anugu waan sheegay ninkan Ciise weeyaan baan idhi. Ciise wuxuu ka yahay Holle, Holle wuxuu ka sii yahay Saaciib, Saaciib Nuur Idluu ka sii yahay. Hooyadii waa Bahar Same, waa Naaleeye Axmed weeyaan. Waxaan jirin bay de ku sheekaynayaan nin ayna garanayn abtirsiintiisa.
Maasha Allah, waa abti baan u nahayba.
Bismillaahi, anu kusoonii kuu sheegay waa xataa boqoradan Ingiriiska xataa boqoradan Ingiriiska ay kolna sabaroonku yidhahdeen Siilax kuma dhalaysid baan ka nidhi, kolna ay yidhahdeen Isaaq yidhahdeen halkan kuma dhalaysid, raggii uureeyey soo annaga maaha.
Guul guul guul, waaba guul cusub oo noo soo Maasha Allah, wiilkaana idinkaa dhalay.
Wax aynan dhalin iyo ilmo aynan lahayn bay ka sheekeynayaan. De inaad wax walba haddaad maaragtay, wax walba waa iska niyeysan kartaa. Waxaan xadiiskii yaraa bay bartay, kullu acmaaluhu biniyaa, markaasi wax walba iska niyeysanayaan. Adeer, xadiisku wuu dheer yahay, xadiisku kullu acmaaluhu biniyaa kuma joogsanayo. Laakiin anigu UK baan haa laakiin UK baan ka yaabay, UK baan ka yaabayo inaan ay habaryar u tahay baa maalin walba inta loola yimaado laga odhanaya Ciise ma ahayn, reerkaa ma ahayn, kan hayayuu yahay bay kuleedahay.
Wa kullu imri'in maa nawaa weeye, qof waliba wuxuu niyeystuu leeyahay.
Inaad habaryar tahay baa maalin walba kolba riyari soo fulaysa, asoonaysa oo waxay doonta kuu sheegaysa. Is amaana Isaaq ani afartan Isaaq qaaniya ninkan Samaroon amaana profeseerada. Waxaan xasuustaa say u waalayiin kuwan Isaaq, waxay ka professor Samataro Xamar ka dooray doorashada, isagii islaantiisii baa isku vootay, laba cod buu helay, waa islaantiisii iyo isaga. Warna dadka annagu new African Union raggaa fadhiyaanahay, IGAD raggaa fadhiya, raggaa daroonada haysta, miyaa waalantiin? Xageen iskula fadhiisan karnaa dadkan? Horta maxay ahaayeen nin Soomaaliya dadka kala saara.
Su-aasha kale meesha taalo qol hadda ma xiran yihiine ma Ciisa meesha dhigaysa taalada Ya.
Soomaaliya dadka kala saara, qofka qofka laga qabsan karo qofka laga qabsan karo. Ii kaadiyada, ii kaadi abba, ii kaadi.
Sugsug. Maya walaal, sugsug, waxaan ku weydiiyey qol xad bay xiran yihiin iyo gudhantay xiran yihiin, ma Ciisaa geeyey faraska meesha?
Ha. Dee faraska eeg, faraska faraska
Anigu anigu dantay waxaan arkayaa iyo safety baan arkayaa maxaa qolxadkiina.
haa dee ii kaadi inaad eeg. Waxay arkeen aqalkii ummadda, aqalka ummadda Jabuuti. Bal wakaas UK iyo afhayeeno baragga meesha joogo dhaadhaca aqalka ummadda Jabuuti soo eega, sawirkaa soo qaada, sawirkan iyo sawirkaa isku eega. Wax ayna garanayn war ninkan Cali maxay Guray, Axmed Guray baa la yidhaa kanka. War xataa ma yaqaanaa tirsiintiis. Waan abtiriyey, sideed oday baan hoos u dhaadhacay, hooyadii baan inii sheegay, walaashii baan magaceeda inii sheegi karaa. Rag ayna lahayn fataatiiro ayna lahayn bay isku garaacanayaan maalin walba. Markaabuu Isaaq ina wuxuu leeyahay mataqaanaa waa runtaa professor raatiin, waa runtaa ka kalaatay. Waxaan jirin uun reer uun ammaan uun la rabo, la ammaanayo, la waalayo. Yaa waan ku ammaanaynaa, professor baa tahay. Orodun xakee lagu arkay? War nebiga ku saliyo, meel fadhiista, meel fadhiista. Oo waxay tahay horta waxaanay maxaq baan u leenahay. Habeen walba nin Isaaqoo wuxuu ku leeyahay dagaalkii baan kasoo qayb galay, maxaa la yidhahdaa, mujaahid baan ahay. Xakee ma Beder buu ka qayb galay? Dagaaladan ay ka qayb galeen maxay dowladdii Soomaaliya waxaan arkayay xalay tole Ciro oo wuxuu yidhi indhaha waxba ha igu soo taagin, anigu gaban maayo. Muxuu gabanaya? Donald Trump buu arkay, 2 saacadood buu khudbadaynayay baarlamaanka Maraykanka. Iray waalaynay yidhahdeen saacad khudbaday adigana. Odaygii markuu taagnaan kari waa kisiinka iyo duufka isku daray ee kolba Masar isku masaxay. Dadka maxaa ka waashaan? Wallaahi Donald Trump baa 2 saacadood ka khudbadaynaya aqalka ummadda UK, maanad arkin odayga iray waalaynay yidhaahdeen. Irana waxay yidhahdeen saacad taagnow baarlamaanka, waa kisiinka iyo duufka isku daray, ilkii yar yaraa kolba Masar iyo marmarinay, miyuu taagnaan karaa? War waxaanan ahayn haddaad iska dhigto waxaa tahay baad noqotaa. Imisaa nii sheegi. Laakiin adiga UK inaanad habaryar u tahay maalin walba inta lagula imaado waa faraqiyaan lagu oran. Raggan markay sheeganayaan waxay ka wadaan gabadhii Bahar Samee may dhalin bay ka wadaan. Anigaa kule waa inan nin Fuurlaba ah, waa nin Holla ah, waa nin Ciise ah, waa nin Saaciiba, waa nin Nuur Idle kasii Axmed Guri. Markaa markay ku yimaadiin dee habaryar baa u tayaan lagu ducayn maalin walba iska dhegeysada cajaladaha baytari bay soo calaashanayaan dad kale.
Dadkani khamri iyo jaadi way dhaafeen, intani bay calaashadaan.
Waraade Ciisow, salaad baan aadayaa horta ani yar idiin dulmaro ninkan futuuxaad eeg, futuuxaad xabashi iyo buuggii baan kuu hayaa.
Turkiga ii jooga waa ku salaamay UK Dadka cayda ha ku daawan.
Waa kan Mushiiru.
Mahadsantaha afayeenka, waxba ha noo dulmarina suldaanka u dhiib
Horta horta UK iyo Landheer anoo ku salaamaya, waa sii tegayaa.
Ayaa
Cabdisakiin
Waxaan rajaynayaa insha Allah topiga ku xiga odayga Cali kala geeye la idhaahda inaadeer Soomaali dadku ka yahay ma Canfarba ma Oroma, inaadeer inaad halkaa noo soo dhigto aan falanqeyno.
Waa keenaya isaga waa weydiinaya.
Reetolkay Samro ha reetolkay Samro Siciidna waxaan leeyahay bal odaygaas soo ogaada, calaamad su'aal baa ku gudan, ma garanaysaa ninkan deegaankiisii baa laga taagay.
Ha tegin Saxano, Saxano hadal baa
Taariikhdiisa waa laandheero laandheero
Ah, maya maya, ma aha, ma aha, wallahi calaamad su'aal baa ku taagan ninka Cali kala geeye la idhaahdo.
Maya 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 Waa dhawaynu baadhaynaa ciduu yahay.
Cali kala geeye inaadeer topiga kusoo xiga baad soo dhigaysaa.
Anaa kuu haya, anaa kuu haya UK ay
Ha.
Cali kala geeye qabiil dhan, qabiil qabiil qabiil
taariikhdiisa.
Hadda Cali kala geeyay
qabiil dhan ay.
Wallahi noloshayda maan maqlay anuu Cali kala geeye, ma garanaysaa muxuu kala geynayaa bal inaadeer?
Bal gabadhaas siiya Qalanja siiya, qalanja siida.
Ah, 100 jiro miya mase qof kala qaadanaya?
100 Jira qaado, 100 jira.
Ha, 100 jiro.
Su-aal bayna weydiisay, su-aashii weydii, ku soco.
Ha, may waxaan su-aasha aan qabo waxa weeyaan UK dee qof kasta oo soo holga hadda maxay ahayd Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dee dad baa laga hayaa, dadka awoowayaasha u ahaa ee soo jiraya la hayaa. Isaga maxaa looga hawaayay qabiil isaga kasoo xitaa tafiirmay oo ku aftirsada oo ku tagaya? Maxay ahayd, maxay ahayd ii sheegay Axmed Gurey ku tagaya, maxaa loo waayay? Hadda ninka Cali Galageey uu sheegayo waa qabiil dhan baa ku aftirsada oo marka loo aftiriyo ku tagaya Cali Kalageey. Waa fahan soo maa? Marka waxaan u baahanahay nin aftirsiintii leh oo maxay ahaaday gaadhay ilaa maxay ahaaday aan ahayn. Anaga taariikhda waxaan nagu soo baray galde adduunya gal, adduunya gal.
Adduunya qofkan adduunya ku qorantay muurka ma yaqaan miya? Bal inaan muurka
Muudka gal please. Aniga UK qof weyn baan ahay, waad ogtahay. Taariikhda waxaan nagu soo baray inuu carab ahaa, diinta usoo halgamay, Soomaaliyana taala uu ku lahaa, taalada Axmed Gurey, iskuul Axmed Gurey baa jira xitaa. Marka anigu waxaan ku maqlay inuu carab yahay. Qasaaligan maahan magac maahan, waa ciidankii wuxuu ahaa.
Okay, hadduu carab yahay, quruxey, beeshan Samaroon maxay u wadataa marka sidii gaarigacankii oo taallo ugu samaynaysa?
Okay.
Nin caraba miyay soo qaateen Boorama ka taageen?
Waxay u
Caafimaad ma jira? Bal ku soo.
Waxay rabaan in ay taariikh ay sameeyaan, ay kuli yidhaahdaan Saylac baan maxay ahda degannahay, laakiin qaladka ay sameeyeen Boramay ka taageen, Boramay geeyeen meeshii. Waa fahamsan soo maaha? Marka isagana Boraman kama iman, nin Saylac xagga badda kasoo galay oo dagaalamay oo ilaa Harar tegay, soo dagaalamay, halkaa ku dhintay uu
Gure laftigiisaaba Saylac ka soo degay miya?
Haa, sida maxay ahayd, nin carab weeyaan, Yamani weeyaan, meesha buugaagta waxa ku qoran. Waa fahan soo maa? Marka saa ahaan bay rabaan inay history ku qaato, laakiin waxaa la yidhi qofka markuu wax sheegto dee wax keen baa la yidhahda. Qof baa waa buurinaan jira, aad buurinaanteeda dee hargargadkooda laga arkaa.
Marka waxaa leedahay Samaroon nin Yaman iyo taariikh u samaysteen iyo seef iyo
Waa Yamani weeyaan, waa Yamani weeyaan. Weliba la isku haystaa hadduu nin qabiil yahay. Sida Maxamed Xasan maxaa la iskugu qabsan waaye? Maxaa la iskugu qabsan waaye? Ninkii meel leh la iskuma qabsado. Hadda Cali kala geeye maxaa la iskugu qabsan waaye? Cali kala geeye dee qabiil baa Ciisaha uu ka mid yahay, uu noqdo, uu tafiirmay qarniyaal ka badan markuu soo halgamay, qabiil baa lagu aftirsanaya, ku aftirsanaya, tagay ilaa Cali kala geeyey. Marka maxaa loo waayey?
Oramada dilay maa ninka boqorka Oramada?
Haa, qabiil baa ku aftirsanaya Ciisaha tago oo qabiil caruurtiisii ah. Maxaa loo waayay marka dad ku aftirsada oo isaga gala, maxay ahayd, Axmed Gurey gala oo Axmed hebe, Axmed, Axmed hebe, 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 hebel baan ahay markaas yidhaahda? Maxaa loo waayay? Ma jirto. Markaas wax kasta taariikhda adduunku waxay leedahay. Mid ka labaad, gabar waxay lahayd YouTube-ka meel ku jira, YouTube-ka anaa qori kara, aniga laftarkaygaa qori kara, madaxweynaha soo ahaan jiray oran kara anoo qabiilkaas ah. Marka ma dhacaysa YouTube-ka dad baa qora, laakiin taariikhda waxaa loo noqdaa dhowr qarni, saddexda qarni, afar qarni.
Hadda adigu Axmed Gure cid noogu sheeg, bal cid noogu sheeg.
Carab weeyaan, Yamani weeyaan, nin Yaman weeyaan, Soomaali maba ahanba. Ani taariikhda taa baan kusoo bartay Soomaaliya markaan joogay. Taariikhda waxaan kusoo martay inuu nin carab ahaa uu kasoo galay, maxay ahaydey, Saylac uu dagaalamay.
Marka Samaroon baan weydiinaynaa, way joogaan. Waryaa
Haa.
Samaronow, nin agaan carabka maxaa wadataa sida Samaroon?
Horta kelmadda Cali kala geeyahani horta historyga Soomaalida kuma jiraba, intan yar iyo Jabuuti unbaa ka maqalnaa, wallahu aclam wuxuu yahay. Laakiin in adeer hadduu nin caraba yahay, dee hees looma tiriyeenoo halyeeyadii Soomaaliyeed laguma dareen. Hees baa jirta Axmed Gurey Xalane waxaasoo dhan lagu xusayo, laguma dareen horta hadduu nin caraba yahay. Ta labaad waxa weeye, kelmaddan aad isku haysaan waa carabtaad haysaan. Soomaalidu soo kuwan 100% muslim baan nahay, luqadda carabiga waa naqaanaa leh. Kelmaddan alqasaali seed u garan laadiin?
Okay, buluugay.
Waa Bidixle.
Axmed Gure waayo?
Waa bidixle weeyi, waa Axmedkii guranaa carabtu markay ku leedahay.
Waa qolama qolisa isku haystaan.
Marka horta ninkan waa Axmed Ibraahim Geesaale. Inantan waxay tiri cidduu ka tafirmay qabiilkan dhan, jufada dhan ee Geesaale la yidhaah baa isaga awowgiya waa Axmed Ibraahim Geesaale. Geesaale waa jufo dhan. Maxamed Case marka laga dego oo Habar Muuse Abrayn, Abrayn ka deg, Geesaale waa kuwa.
Ma Samaroon baaba Axmed Gurey?
Absolutely.
Okay.
Ma mar ma ka taagan.
Fara badan baa ku jiray. Samaroon oo keliya maahayn. Haddaba anaa inii tilmaamaya. Waxaa ku jiray reer Sheekh Isxaaq baa ku jiray, Ciisaa ku jiray, maxay ahayd, Soomaali oo dhan baa ku jirtay oo dagaalka ku jirtay, laakiinse waa lagu kala badnaa. Ciidamada ugu badan waxay ahaayeen Samaroon baa lahaa, ciidamada ugu badan ee ninkani
Maya. Suldaano, aniga waxaa dhan inaa ii gashido ma baahni. Anigu ninkan isagoo Orama lagu sheegay aan arkay, isagoo Faris lagu sheegay aan arkay, isagoo qol waxaan ku weydiiyey. Marka taaladan maxaa looga suray halkan 2026? Taal dul istaag soo dhimase raba Samaroon aa taniya.
Haa, inaad ani nin Samaroonaan ahay. Taalada halkan waxaa loo
Maxay tahay waxaan tan taaladan maxay tahay 2026?